Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran oo lasoo gebagabeeyey, qodobo culus oo ka soo baxay shirka iyo jadwalka doorashada oo shaaca laga qaaday. Haddaba goormo ayay dhacaysaa doorashada madaxweynaha dalka? Waase maxay isbeddelka lama filaanka ah ee lagu sameeyey heshiiskii doorashada ee Afisyooni? Ra-isul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay guddi wasiiro heer dowlad goboleed ah, kuwaas oo ka shaqaynaya dib u heshiisiinta gobolka Gedo, iyo fariin adag oo loo jeediyey guddigan la magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo si weyn uga farxisay haweenka sanadkan ka qaybgalaya doorashada xildhibaanada labada aqal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka warmurtiyeedkii ay maanta soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran oo laba maalin Muqdisho ku shirsanaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah xogta kulan xasaasi ah oo dhex maray dowladda federaalka iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Muxuu ahaa ballanqaadkii uu safiirka Turkiga u sameeyey dowladda federaalka xilli dalkeennu ay ka dhacayaan doorashooyin? Iyo kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey xuduudka Soomaaliya iyo Kenya xilli ay soo bandhigeen dhoolatus cajiiba. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaado ah, 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu wararkeenna intiisa badan caawa ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconayey oo lasoo gebagabeeyey, warmurtiyeed laga soo saaray shirka iyo jadwalka doorashada ee dalkeenna sanadkan 2021 oo si rasmi ah loogu dhawaaqay. Iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, uu shir xasaasi ah uga soconayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn waxay maanta soo saareen warmurtiyeed ku saabsan ee arrimaha doorashooyinka dalka, iyaga oo shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada dalka, haddii ay ahaan lahayd midda xildhibaanada labada aqal, guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan 2021. Golaha wadatashiga qaran ayaa jadwalkiisan waxa uu ku saleeyey muhiimadda ay dalkan u leedahay in ay ka dhacdo doorashooyin hufan oo xor iyo xalaal ah, maadaama culaysyo kala duwan ay soo wajahayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in doorashada dalka la dedejiyo maadaama wakhtigeedii ay hore u dhaaftay. Golaha wadatashiga qaran ee doorashada Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in guddiga doorashada loo furi doono tababarka, islamarkaana ay dooran doonaan hoggaanka 30-ka bishan ee dhammaadka ah ee Juun ilaa iyo 5-ta bisha soo aadan ee Luuliyo sanadkan 2021. Golaha wadatashiga qaran ayaa jadwalka cusub ee doorashooyinka ku sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya la qaban doono 25-ka bisha Luuliyo ee 2021, waana bisha toddobaad ee sanadkan. Dhinaca kale, jadwalka waxaa lagu caddeeyey in soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose la qaban doono 25-ka ee Julaay ilaa iyo 10-ka Agosto 2021, iyadoo doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee la qaban doono 10-ka Agosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar ee 2021. Waxaa horeysa ee doorashada xildhibaanada ee aqalka hoose, waa aqalka sare aan iraahde, waxaa la qaban doonaa ilaa iyo 15-ka Luuliyo ilaa iyo 10-ka Agosto sida jadwalka ku xusan. Waxay noqonaysaa doorashada aqalka sare in ay dhacdo 25-ka ee Luuliyo, halka doorashada ee aqalka hoosena ee lagu wado in ay qabsoomto 15-ka Luuliyo ilaa iyo 10-ka Agosto. Waa soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada. Doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka waxay dhacaysaa 10-ka Agosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar sanadkan 2021. Diyaarinta xildhibaanada labada aqal iyo doorashada labada guddoon waxaa lagu sheegay jadwalka cusub ee lasoo saaray in la qaban doono 20-ka Sebtembar 2021. Halka ugu dambeysa ee la sugayo waa doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay madaxda golaha wadatashiga qaran u asteeyeen in doorashadaas ay qabsoomto 10-ka Oktoobar sanadkan 2021. Haddaba markii la isku geegeeyo tirooyinkan oo idil oo ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran, waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay socon doonto ilaa iyo muddo 4 bilood ah, maadaama laga bilaabayo bisha toddobaad oo Julaay ah, bisha sideedaad oo Agosto ah, bisha sagaalaad oo Sebtembar ah iyo bisha 10aad oo Oktoobar ah, taasi oo macnaheedu noqonayso in doorashooyinka Soomaaliya ay sanadkan ku qabsoomayaan ilaa iyo 4 bilood, taasi oo meesha ka saaraysa wararkii hore ee ku saabsanaa in doorashada ee dalka ay ku qabsoomayso muddo 60 cisho ah, tii oo ay jirto in ilaa iyo 30 cisho markaasi laga soo tillaabsaday. Waa xagaag ee barnaamijkeennan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ka soo baxay shirkii maanta Muqdisho ee lagu soo gabagabeeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu markaasi magacaabay amaba magacaabis ee deg deg ah ee ku sameeyey guddi ka shaqaynaya dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kuwaasi oo ka kooban wasiiro heer dowlad goboleeda, iyadoo lagu saleynayo go'aanadii heshiiskii doorashada la saxeexay 27kii Mey. Ayaa waxaa Jubbaland horey markaasi loo shaaciyey in aysan qayb ka noqon doonin guddigaasi. Afarta dowlad goboleed wasiiro ka tirsan ayaa ku jira guddiga, iyadoo ay ku soo boogmayso xilli la shaaciyey jadwalka doorashada Soomaaliya. Wasiiradaas la magacaabay waxay kala yihiin Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cismaan Xuseen oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Galmudug. Xubnaha guddigan waxaa la farayaa inay si deg deg ah u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyaga oo la tashiyo la sameynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiisiintu qusayso. Guddiga marka ay howlgalladooda gudanayaan waxaa hagaya go'aamadii heshiiskii 27kii Mey 2021 qodobkiisa saddexaad, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu qaaday tallaabo si weyn ay usoo dhoweeyeen ee haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka qaybgalaya doorashada sanadkan dalka ka dhacaysa. Golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay markaasi tixgeliyeen codsi kaga yimid haweenka Soomaaliyeed, waxa ayna isku raaceen in 50% la dhimo ee haweenka Soomaaliyeed khidmadda laga qaadayey haweenka u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahayd aqalka hoose iyo weliba sidoo kale aqalka sare. Ra-isul wasaare Roble ayaa la sheegay in arrintan uu si weyn kaga shaqeeyey, islamarkaana uu ka dhaadhiciyey golaha wadatashiga qaran in arrintaasi la fududeeyo, iyadoo maamul goboleedyada qaar ay arrinkaasi diidanayeen. Intaas haddaynu kaga gudubno wararkii ugu dambeeyey ee shirkii la soo xiray ee arrimaha doorashooyinka dalka, markaana qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu eegno, safiirka ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood. Kulanka inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo dhaqangelin lahaa iskaashi ay horey wasaaradda ula gashay ee dhigeeda Turkiga, isagoo safiirka Turkiga uu qaadanayo door ee fududeyn ah. Is-afgaradka ayaa dhigayey in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta shaqaalaha iyo kor u qaadista shaqada dhallinyarada. Wasiir Cabdiwahaab Ugaas, wasiirka shaqada Soomaaliya, ayaa dhinaca kale uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada ee dowlad dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Mehmet Yilmaz, ayaa dhankiisa xaqiijiyey dowladda Turkiga inay dadaal badan gelinayso sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha iyo kor u qaadista shaqada, arrimahan oo uu sheegay inay xoojinayaan dadaalada dib u soo kabashada ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey wasiirka iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda howlaha ay u hayaan dalka, waxa uuna xaqiijiyey Turkiga in uu garab taagan yahay dowladda iyo weliba sidoo kale guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, kumaandooska Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqiyo ciidan ka fuliyeen xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Gorgor ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen dhoolotus cajiib ah oo aan horey loo arag, iyadoo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay kol hore gobolka Gedo oo xuduud la wadaaga Kenya ay geyso ciidamo aad u fara badan Oo u badan ciidamo si gaara u tababaran oo militariga Soomaaliya qayb ka ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dadka deegaanka ay arkeen ciidamada Gorgor oo dhoolotusyo kala duwan ku sameynaya gobolkaasi, iyaga oo roondooyin iyo hab cusub oo militariga Soomaaliya aan horey loogu arkin ay halkaasi ka sameeyey. Waxaa horey u jirtay in ay xiisadii ee kala dhexaysay Soomaaliya dowladda Kenya, oo iyadu mar isku dayday in ay derbi weyn ka dhisto xadka aan la wadaagno ee dalkaasi ee Kenya, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in taaka Soomaaliyeed amaba taaka Soomaaliya ay leedahay in dal kale uu haysto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan warkiisa xigeentaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.